Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa loo qaybiyey ilaa 1200 oo qoys oo danyar ah kuna nool deegaanka Ceelhuur ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Ceelhuur ayaa ka mid ah deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab kadib muddo sannado ah oo ay khawaarijtu go'doon ku hayeen deegaanka Ceelhuur. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qoodaar oo ka hadlay goobta lagu qaybinayo deeqdan ayaa bulshada reer Ceelhuur ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab si loo daryeelo dadka ay weli dhibaatada ku hayaan khawaarijtu.
Waxa loo qaadanayaa ama hay-aduhu u imaanayaa waa cadowgoo laga durjiyo meesha. Caqliga hadduu moodeen inay iska yimaadeen wuxuu hay-adana ma yimaadeen, qof ilaahay uuntana idiima yimaadeen, madaxna idiima timaadeen. Haddii khawaarijo geedaha ay joogto Xarardheere hadday ka sokayso, raashinka waa laydinku tijaabinayaa. Hadda qaata raashinka, qaybsada, cuna, guryihii geeya, dib aan isugu soo laabanayna haddii ilahayd, waana xisaabtamayna haddii ilahayd. Gabdhaha maahana intiina kale, gabdhuhuna biyaha qaadeen, ragguna difaaca ha tago, way saragnay. Yaanan isugu soo laaban Ceelhuur dambe, idinkoo fafadhiya yaanan iskugu imaan. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin, ka soo baxa jiingadaha. Inta jiingadaha ka soo baxdiin, idaacadahana ka hadla oo adinkoo xora ka hadla oo waxaad tidhahdeen khawaariish waa la fogeynayaa intaan Rabadaan la gaarin. Ka qayb qaata dagaalka, furimaha idinku aadan inaad ka qayb qaataan reer Ceelhuurow ayaa laydinka rabaa.
Guddoomiyaha degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa sheegay in qoysaska deeqdan loo qaybiyey ay iskugu darsameen abaar iyo sidoo kale tacdiyada ay khawaarijtu u geysteen.
Waxaa maanta deeq raashin ah na soo gaarsiisay sanduuqa Qadar, waxaana bixinaysay Qadar Al Khayriya. Taasna waxaa mahaddaas kale Allah subxaana wa tacaala dadaalka ay u galeen ummaddan shacabka ah oo muslimiinta ah, deeqaha ay soo gaarsiiyeen meeshan waa 1200 oo qoys. Dad muxsiniin ah ayaa ku soo tabarucay dadkan walaalahooda ah oo abaaruhu ku dhufteen, dhibta badanu ku dhacday, colaaduhu maaragtay ay saameeyeen, dhib badanna ay u geysteen nimankii khawaarijta ahaa. Waxaan marka Qadar Al Khayriya aan ka guddoonnay 1200 oo qoys oo deeq raashin ah.
Xildhibaan Cabdi Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa dadka deegaanka Ceelhuur ku booriyey inay garab istaagaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa dhibaatada ugu horreyda hadda reer Ceelhuur aan galabta ugu baaqaya shacabkeeda iyo dadkeeda jooga, galabta dhowr kun oo qofoodaa isku timid. 2 biloodaana dagaal ka furan yahay jiidda Ceelhuur, waxaana laga laayahay 10 nin oo qofood ayaa laga 10 nin waa laga laayahay oo dagaalka ka qayb gasha. Haddaad istaagi weydaan waxaad ogaanaysaan in colaaddu inay saarnaanaydo. Galabta hadda nasriya haysanaa ilaa Xara Dheeraan noo xora, wax yaray ku hartay colaaddu ku hartay, wax yar haddaanaa wiilasha ku jira dagaalka oo dowladda ay noo soo dirtay mid dhexe iyo mid isteedba haddaanaan gacanta galabta aanaan siin oo ciidan laydinka helin, waxaad ogaanaysaan in qof kasta inta daasha laydinkaga wareegayo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Ceelhuur.